Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Xilgaarsiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa khilaaf xoogan mar kale oo culus soo dhex galay kadib markii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay u yeertay Danjire Maxamed Cabdilaahi Axmed oo ku magacaaban safiirka Soomaaliya ee dalalka Serbiya iyo Ukraine, kadib dhowaan fadeexad soo baxday oo soo ifbaxday oo muujinaysa dhibaatada ka jirta safaaradda iyo shakhsiyadda safiirka oo lagu tilmaamay mid aada u hooseyso. Arrintan ayaa salka ku hayso dhowaan codad la soo geliyey baraha bulshada oo soconayay ilaa iyo 10 daqiiqo, taas oo ay isku qabteen qunsulka iyo safiirka cidda iskale safaaradda ayna u furan tahay. Maxamed Cabdulaahi ayaa ku dooday inuu isagu leeyahay safaaradda, sidoo kalena uu horey u furtay guriga kiradiisana oo isaga iska bixiya, dowladda Soomaaliyana waxba aysan meesha ugu oolin. Haddii ay qunsul usoo magacaawdana ay tahay inuu guri kala kiraysto uu ku buufsado calanka Soomaaliya uuna furto isaga shakhsiyadiisa, balse uu safaaradan Serbiya isaga leeyahay. Arrintan ayaa si aada u gilgishay baraha bulshada oo si weyn hadalkan fadeexad weyn usoo jeedisay habka shaqada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha shaqaalaha ka dhex jiro ee wasaaraddan. Arrintan oo ay aada ugu corootay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u yeertay, sida aan xogo ku helayno, safiirka Soomaaliya ee dalalkaasi Serbiya iyo Ukraine Maxamed Cabdilaahi Axmed, iyadoo sheegtay inuu dib ugu soo laabto dalka ayna kala xisaabtamayso arrinta dhowaan soo baxday ee khilaafka xoogan sababtay, sidoo kalena ceebta iyo fadeexadda usoo jiiday wasaaradda. Balse Maxamed Cabdilaahi ayaa diiday inuu dib ugu soo laabto, sidoo kalena waxa uu guud ahaanba gaashaanka u daruuray in uu u hoggaansamo amarkaas wasaaradda arrimaha dibadda. Safiirka ayaa la sheegay inuu hadda ka hor safaaradda ku dhex feeray nin xoghayaha koowaad ee safaaradda ka ahaa, halka sidoo kale uu diiday inuu wasaaradda arrimaha dibadda Serbiya u gudbiyo warqadda safiir ku-xigeenka wasaaradda, iyadoo la sheegay in ninkan uu dhinaca kale ahaa nin aada u ad adag guud ahaanba shaqooyinka safaaradda, awoodna ku haystay isla safaaraddaasi, oo sidoo kale uu sheegay inuu isaga leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda oo fadeexadda la daalaadhaceyso ayaa u yeertay safiir Maxamed Cabdilaahi, balse waa uu diiday umana hogaansamin. Waxa uu sheegay inuusan dib usoo laabaneynin, safaaradda Serbiyana ay tahay mid uu isaga leeyahay. Sidoo kale qunsulka Galad oo ahaa ninka dooda dheer ay dhex martay Maxamed Cabdilaahi ayaa ahaa qunsulka safaaradda Serbiya, iyadoo dhowaan fadeexadan ay soo ifbaxday ayaa habka shaqada iyo safiirka loo magacaabayo wadamada wasaaradda arrimaha dibadda shaqadaasi ay noqotay mid ay dadka si weyn bulshada Soomaaliyeed ula cajabeen ulana yaabeen. Si kastaba haatee, safiirkan oo loo yeeray wasaaradda arrimaha dibaddana ay dib ugu yeertay ayaa u hogaansamin, waxa uuna diiday Maxamed Cabdilaahi in guud ahaanba uu dib ugu soo laabto, isagoo dhinaca kale ku adkeysanaya go-aankiisa ah inuu leeyahay safaaraddaasi isaga. Dad badan ayaa iska weydiinaya safiir la magacaabay ee wasaaradda iyo shaqada uu qabto wasaaradda arrimaha dibadda in dooda laga dhex dheexan karo habka ay u dhaceyso shaqada iyo sidoo kale safaaradaha, iyadoo Maxamed Cabdilaahi uu ku dooday in uu iska bixiyo kirada isaga ayna tahay Galad haddii ay soo magacaawday wasaaradda arrimaha dibadda inuu raadsado meel uu furto, calanka Soomaaliyana uu ku buufsado, sidoo kalena uu ku shaqeeyo, balse aysan jirin safaaradan mid ay leedahay Soomaaliya, sidoo kalena taytalka wasaaradda safiirka uu wato. Arrimahan ayay dad badan isweydiiyeen, su-aalo ka imaaneen, balse wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrintan fadeexad kala kulantay, iyadoo dib ugu yeertay safiirkan Maxamed Cabdilaahi, sidoo kalena dooneyso inay kala xisaabtanto fadeexadda dhowaan soo baxday iyo sidoo kale qunsulka safaaradda Serbiya ee dhowaan dooda adag ee dhexmartay. Balse xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in uu si cad u diiday Maxamed Cabdulaahi inuu u hoggaansamo amarka wasaaradda arrimaha dibadda. Fadeexadan ayaa dhowaan soo ifbaxday baraha bulshadana si aada usoo gashay kadib markii la helay cod soconayay ilaa iyo 10 daqiiqo, kaasoo u dhexeeyay dood adag oo dhex martay qunsulka safaaradda Serbiya iyo sidoo kale safiirka Serbiya iyo Ukraine ee Maxamed Cabdilaahi Axmed, taasoo ay ku doodayaan lahaanshaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbiya iyo sidoo kale guriga u kireysa safaaradda.